Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha iyo xeeldheerayaal. Shirka ayaa socon doona ilaa 2 maalmood, iyadoo diiradda lagu saari doono horumarinta dhalinyarada sida shaqo abuurka iyo horumarinta isboortiska dalka. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, ayaa daahfuray isagoo sheegay in si weyn ay uga hadli doonaan horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale caqabadaha taagan.
Waxa uu maanta ujeedkeena ama shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wadatashiga, ee uuna ahaa kulankii ugu horeeyey ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xagga ama dowladda federaalku, laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna way nala yihiin dad aan annagu saa nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha u sii waday, inaan maadaama aan hal page aan rabno inaan ku wada shaqeyno, inaan pageka aan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. Hadduu ilaa yiraahdo shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin ee hor yaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidaynu u wada shaqeyn lahayn. Hadduu ilaa yiraahdo maanta kolley diiraddeena iyo shirkeenan waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa, maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayno aynu ka kooban tahay laba garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha.
Wasiir hore Siciid Qorsheel ayaa sheegay in wasiirka uu yahay nin dhalinyaro ah oo shaqo yaqaan ah. Waxa uu sheegay in shirkan uu yahay shir weyn oo lagu gorfeyn doono wax badan oo qaladaad ah oo jira.
Wanimayahow, mid nagu sameeya waxa aad qabtaan miiska korkiisa ka sheegta. Markii la dhaqaaqo oo aad u tagtaa ninkii maamul goboleedka madaxda ka ahaa, yaanu sheekadii gobolka inagula dhaqmine, fikirka fiican oo halka kala tagtaan geeya oo gada, oo haddii wax ka dhan yihiinna xataa annaga noogu yeedha, annaga in lala gadayna intay joogta. Haddaad rabtaan Axmedoodo qolada ka socota diyaar baan nahay, Lafta Gareen wixii ka socda, Guud Laawe qolada ka socota, qolada Qorqoor ka socota iyo Siciidini, intaba waa furnaa. Nin aanu furnin ma jirin. Aniga saaxiibka Dinaari waxaan nahay freelance baan nahay, meel kastaanu tegi karnaa, meel laga xiran ma jirto.
Qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoo fikrado kala duwan soo jeediyey.
Dalka burburaa galay, sboortiskii waxaa qabsaday niman xiriir la yidhaahdo. Sidee laga sheekeeyeyna waa waxay ka horreeyeen wasaaraddii. Waxay la mid yihiin dalladihii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markay dhahday imtixaankii wuxuu noqonayaa mid centralized ah, waa laga qaadi waayo. Waxay taagan yihiin imtixaankan aan soo wadnay dhowr iyo labaatanka sano ama 30-kii sano, sidee wasaarad dhowaan la sameeyey ee u qaadan kartaa? Marka naftirkeena waxaan laga rabaa annaga wasaaradda federaalka waxaan kula talin lahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada jiro naftirkooda in lagu galo si daahfuran, si furfurnaan leh, si dabacsanaan leh. Haddii laakiin ay noqoto barnaamijkan wax iska dhicin, ayagiina halkaas istaagayaan, waa isdhagaxtuuraynaa, 4 sanaa dhammaanayso. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin, si wacan oo degan aan ku wada shaqeyna, waa mahadsantihiin.
Annagu ka wasaarad ahaan, dowlad goboleed ahaan, waxaan hoos tagnaa dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeed annaguna maanta waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan hoos tegayno wasaaradda isboortiga ee dhallinyarada federaalka ah. Waanugu ballan hortiinaan ka ballan qaadaynaa si hagar la'aana, si taabagala, si xushmad leh, si wanaagsan inaan ula shaqayno wasaaradda, sababtoo ah wasaaraddu waa naga keensatay, waa naga mutaysatay howshooda bilowga ah.
Waa mahadsan yahay wasiirkii dhammaan tiimka soo qabanqaabiyey shirkan. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Wixii kale oo gaarkaana waxaa uga hadli doonaa doodaheena gaarka ah. Soo dhaweyn iyo waxay ahayd marxabeen. Tiim badan oo wasaaradda dhalinyarada iyo federaalka si wanaagsan noola shaqeeyaan, oo ugu horeeya agaasimaha iyo la taliya Amaal.
Annagana waxaan jecelnahay, maadaama aan nahay Hirshabeelle, dowlad ahaan ama state ahaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oon kuna qanacsanahay inaan wasaaradda si toos oola shaqayn doono.
Annaguna garabkiisaan taagannahay insha Allahu tacaala. Bacdamaa isboortiga dhalinyarada maanta la rabo in laga hadlo horumarintoodii, annaga ka Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan dowladda federaalka iyo wasaaradda shaqada dhalinyarada iyo ciyaaraha kala shaqeyno.
Arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.